Sheekh, haddaan mararka qaar aan doonto qandaraas oo qandaraaska aan helo, waxaa dhacda in dad mas-uuliyiinihii basbaara kuu dhiganayaan, oo markay qandaraaskii lagu ogolaado dad uun si uun ugu liglay ka wada saan u fahmay inaad qandaraaskii qaadato oo lacagtii qaadato, shaqadii qabato oo lagu sii daayo ayaa lagaa hor joogsanaya dadka. Marka inaan haddaan wax iska siiyo si ay iiga horbaydhaan, waxaas miyuu laaluush noqonayaa? Laaluushka iyo rishwada waa kabiira min alkabaa'ir, waana dembi weyn, waana xaaraan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa lacnaday: lacana allaahu araashi waalmurtashi. Lacnada Allah ku dhacda qofka rishwada iyo laaluushka qofka bixiya iyo kan qaata labadaba. Marka qofku wixii uu loo ogolaaday ee uu mutaystay ee uu xaqa u leeyahay, hadduu rishwo la'aan iyo laaluush la'aan heli karayo, saasaa u fiican. Isagoon laaluush bixin, rishwo qaadan, rishwo bixinin, hadduu heli karayo xaqiisii inuu qaato waa sida fiican. Haddii uusan helaynin xaqiisii, oo maalan qandaraaskaas iyo waxa la midka ah ee loo fasaxay, ee lagula heshiy, ee la siiyey, ee loo ogolaaday, ee uu istixqaaqee xaq u yeeshay, haddii cid kale kaga maran tahay, ciddaa inuu wax iska siiyaa isaga min jihatihi waa bannaan tahay, dembina maaha. Laakiin ka qaadanaya xaaraan ku tahay. Isagu waa bixin karaa, oo adoo meel marayaba haddii isbaaro lagu dhigto xoolahaaga laguu qabsado, la yidhaa gaadhiga keen ama intaa bixi, dee intaa inaad bixisaa way bannaan tahay sidaad gaadhigaaga ama naftaada weli badbaado calalaqal. Marka adiga si aad xaqaaga u hesho xoola waad ku bixin kartaa, laakiin kaa qaadanaya xaaraan ku tahay. Waa saa weeye. Waxaa uun kala duwan waxaan aad ku bixinayso, xoolaha ku bixinaysaa, xaq aad mutaysatay oo leedahay inuu yahay iyo xaq aad dadka ula siman tahay oo raadinaysa inuu yahay. Xaq aad mutaysatay oo aad leedahay hadduu yahay, ciddii kaaga dheggan waxaaga wax ka mida waad iskaga furfuri kartaa si ay waxaagu kugu madax bannaanaadaan oo aad u qaadato. Isagayna dembi ku tahay, adiga dembi kuguma aha. Laakiin waxaas meesha yaalla hadduu yahay xuquuqaad dadka ula siman tahay oo aadan weli adigu xaq u yeelanin oo aadan dee istixqaaqin inaad xoolo ku bixiso si aad u hesho, taasi waa laaluushka, waa rishwadii, taas lama ogola iyada. Wallaahu aclam.